Macallimiinta dugsiyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maamusho oo loo sheegay in mushaaraadkooda ay ku egtahay 31-ka bisha Agoosto, iskana faarujiyaan goobaha waxbarasho ay ku sugan yihiin macallimiintaasi. Banaanbax ay ka dhigeen afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo cabashadooda ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin intaan u guda gelin muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay macallimiinta dugsiyada dowladda wax ka dhiga ayaa isu soo baxay. Macallimiintani oo xarunta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare horteeda iskugu soo baxay ayaa waxa ay ka cabanayeen in loo sheegay inay iska tagaan, islamarkaana gebi ahaanba shaqadii ay wasaaradda u hayeen iyo sidoo kaleeto goobaha waxbarashada ee dowladda ay maamusho ay isaga tagaan. Qaar ka mid ah macallimiintaasi oo sitay boorar ay ku qoran yihiin waxa ay ka cabanayaan ayaa wasaaradda horteeda kula hadlay wariyeyaasha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Boorarka ay siteen macallimiinta waxaa lagu muujinayay cabashada ay qabaan. Macallin soo shaqeeyay 11 sano in la yiraahdo iska bax, cadaalad miya iyo ereyo kaleeto ayaa ku xusnaa boorarkaas. Macallimiinta soo baxday isla markaana isku soo baxani dhigay oo tiradoodu aysan badnayn ayaa ku qaylinayay cadaalad hala arko, dulmi dooni mayno. Macallimiinta ayaa sheegay in shaqada loo qaatay sanadkii 2015-kii kadib markii wasaaradda waxbarashada ay u baahatay barayaal dugsiyada dowladda wax ka dhiga. Macallimiinta waxa ay sheegeen in imtixaanaadka ay u galeen shaqada sidaasina ay ugu qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mid ka mid ah macallimiinta oo la hadashay warbaahinta BBC-da ayaa uga warantay sida ay wax u jiraan, iyadoona xogo fara badan banaanka keentay. Tababar ayaan qaadanay, waxaan ku soo dhammaysanay jaamacadda Muqdisho, kadibna wasaaradda ayaa imtixaanaad naga qaaday oo shaqaale naga dhigtay, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah macallimiinta oo warbaahinta la hadlayay. Barayaasha ayaa sidoo kaleeto waxay ku doodayaan inay soo mareen marxalado kala duwan inta ay shaqada ay ku jireen. Waxa ay sheegeen in xilliyo dagaal iyo sidoo kaleeto qaraxyo ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho ay ka shaqaynayeen waxbaritaanka ardayda Soomaaliyeed. Khadiija Sheekh Abuukar Macalin waa bare sare oo ka mid ah barayaasha dhiga dugsiga Ex Kaaraan. Waxa ay BBC-da u sheegtay inay shaqada macalinimada ay bilowday sanadkii 1988-dii, markaas oo dowladdii dhexe ay u qaadatay inay wax ka dhigto dugsiyada hoose dhexe. Khadiija sidoo kale waxa ay ka tirsan tahay guddiga macallimiinta cabanaya, waxa ayna u sheegtay BBC-da in ay dowladda u direen fariimo, balse ilaa hadda aysan ka hayn wax jawaab ah oo dhanka dowladda ka yimid. Wasaaradda ayaan tagnay, waxaan dhahnay macallimiin ayaan nahay, cabasho ayaan qabnaa. Waxaa nagula yiri dacwo iyo buuq ma rabno oo albaabka ka baxa. Macallimiinta ayaa aaminsan in ay soo shaqeeyeen xilli ay adkeyd xaaladda magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in duruufo kala duwan ay ku soo shaqeeyeen oo ay adag tahay in laga gudbo, waxna soo qabteen iyadoo aysan dowlad dhexe dalka ka jirin, sida ay tilmaameen, iyadoo imtixaanaad wasaaradeed aysan jirin oo aysan jirin shahaado dugsi sare oo waddanka leeyahay caalamkuna aqoonsan yahay. Ayaan ahayn macallimiintii soo saartay ardayda Soomaaliyeed. Khadiija waxa ay sheegtay in lagu wargeliyay in bisha soo socota ay tahay kama dambaysta, isla markaana la siin doono mushaaraadkoodii ugu dambeeyay. Annagoo ah macallimiinta qaranka oo dhib u soo marnay barbaarinta ubadka, in haddana la dhaho iska taga 31-ka bisha Agoosto ayuu mushaarkiina go'ayaa, ma istaahilno, ayay tiri Marwo Khadiija oo intaasi ku dartay ma u qalmaa macallin 10 sano soo shaqaynayay In la dhaho lacag kuma hayo, macallimiinta hadda la qaadanayo ayaan mushaar u haynaa. Khadiijo waxaa kaloo ay BBC-da u sheegtay in ay yihiin macallimiintii u bareeray in ardayda ay helaan shahaado ay caalamku waxbarasho uga doonan karaan. Dhanka kaleeto, Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo ay BBC-du la xiriirtay ayaa sheegtay in ay war ka soo saarayaan, balse markii dambe ay ka gaabsatay wasaaraddu. Sida xogaha ay BBC-da baahisay ay tilmaamayaan, ma ahan markii ugu horeysay oo laga cawdo wasaaradda waxbarashada. Bishii hore ayay ahayd arday wax ka barata Jaamacadda Muqdisho markii ay ka cabanayeen wasaaradda, waxa ayna sheegeen in loo diiday in loo tasdiiqiyo shahaadooyinka. Wasaaraddu waxa ay kaga jawaabtay in ay joojiyeen tasdiiqinta ayna tahay mid wax lagu saxayo, sida ay tilmaamtay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo eedeymo fara badan ay dul hoganayaan kadib macallimiintii isugu soo baxay afaafka hore ee wasaaradda kana dhawaajiyay in loo diiday in ay kasii shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee iskoolaadka dowladda ay maamusho, sida macallimiinta ay tilmaameen. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida.